Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Wollo ayaa deegaano horle ku fiday, iyagoo xogaga Tigrayga ay dagaalka ka sameeyeen horumaro aada u ballaadhan. Ciidanka Tigrayga oo saacadihii lasoo dhaafay weerar xoogan qaaday ayaa ku ekeeyey ugu yaraan dhowr iyo toban fadhiisimo oo ciidamada dowladda ay difaac kaga jireen gobolka Wollo, oo ahaa meelaha koobaad ee dagaalada culusi ay ka dhacayaan ama xogaga Tigraygu ay sida weyn ugu dadaalayaan in ay guud ahaanba qabsadaan wadooyinka waaweyn ee ciidamada dowladda ay u kala gooshaan goobaha dagaaladu ay ka kala socdaan, guud ahaanba go-doon geliyaan, iyadoo dagaalo aada u culusi ay ka soconayaan gobolka Wollo. Ciidanka Tigrayga ee ka dagaalamaya gobolka Wolked ee sida weyn ugu muransan yihiin qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga ayaa sheegay in ay burburiyeen fadhiisimo lagu hayay hub aada u waaweyn oo xogaga Tigrayga maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn loogu gumaaday dadka rayidkaa, sida ay sheegeen xogaga Tigraygu ee ku dhaqan Waghamra, halkaasoo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka soconayeen. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay ciidamadooda inuu hubkaasi wax ay burburiyeen iyo wax ay gacanta ku dhigeen ay ka dhigeen. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa weli sii wada weerarada xoogan ee ka dhanka TPLF, ayadoo jihooyin badan xogaga Eritreyaanku ay dagaal kaga fureen TPLF, dagaalo culusna ay soconayaan. Tigrayguna ay sheegayaan inay si weyn iskaga caabinayaan duulaanka ballaadhan ee ciidamada Eritrea. Beesha caalamka ayaa si weyn ugu dadaalaysa inay wadahadalada ka soconaya dalka Jabuuti ee u dhexeeya saraakiisha TPLF iyo kuwa dowladda inay si midho dhal ah kusoo dhammaadaan, iyadoo welina dagaalku uu sii karaar qaadanayo, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan, colaaduna marba marka ka dambaysa ay sii laba jibaarmayso. Gobolka Oromada iyadana dagaalo xoogan ayaa ka dhacay, iyadoo dagaalyahanada Oromadu ay isku sii fidinayaan deegaano aada u ballaadhan. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromadana uu yahay dagaal xawli ku socda, dagaalyahanaduna ay sheeganayaan guulo aada u ballaadhan oo ay ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya gobolka Oromada, iyagoo sheegay inuu dagaalkaasi kusii dhow yahay deegaano aan ka fogeyn caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkani oo faah-faahsan, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Tigrayga ee dagaalada culus kaga jira gobolka Wollo ay guulo aada u ballaaran sheeganayaan, ciidamadooduna ay sheegeen inay deegaano hor la gaadheen. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ku fiday deegaano aada u ballaaran oo ku tirsan wadooyinka waaweyn ee Lalibela iyo isku xidha Soketa iyo deegaano hor leh, ayadoo xogaga TPLF ay dagaalka kor usii qaadeen. Saacadihii lasoo dhaafayna dagaalyahanadoodu ay qaadeen weeraro xoogan oo ka dhanaha ciidanka dowladda. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalyahanadoodu inay fadhiismo gaadhaya dhowr iyo toban ay weeraro xoogan ku qaadeen, halkaana ay jab aada u culus ugu geysteen ciidamada dowladda, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada uu aada u culus yahay, uuna marba marka ka dambaysa deegaano horla ku fidayo. Xogaga ku dagaalamaya waa kuwa dowladda iyo kuwa TPLF-na ay kala sheeganayaan guulo hordhaca, qolaba qolada kale ay leedahay waanu jebinay, guulo ballaaran baan ka gaarnay, deegaano hor labaanu ka qabsanay. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay soo dagaalgeliyeen ugu yaraan 250,000 askari ay u qorsheeyeen dagaalka lagula jira dowladda ama dhalinyarada sida weyn dabka loogu shubay ay ciidamadaasi deegaano aada u ballaaran ka dagaalamayaan guud ahaan xuduudada deegaanada Canfarta, Axmaarada iyo xuduudda dheer ee la wadaagta dalka Suudaan ee ciidamada Itoobiya ay ka howlgalaan uu ka soconaya.
Dagaal saf ballaadhan ah, lana garanayn dagaalkani meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo qolaba qolada kale ku eedeynaysa inay weerarada xooggan ayada u qaadayso. Sidoo kale gobolka Wolkeeda sida weyn loogu muransan yahay ee u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada, gobolka weyne sida weyn iskugu hayaan labada qowmiyadood waa Axmaarada iyo Tigrayga, ayay xogaga Tigraygu sheegeen hub maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ku rakibna oo si weyn duqeymo uga wada Dhigreed oo ahaa waqooyi galbeed Tigray inay hubkaasi halkaasi uu lagu isticmaalayay xogaga Tigraygu burbur weyn u geysteen. Xogaga Tigrayga ayaa dagaalo xoogan ka wada Wolkeed, kuna dadaalaya inay gacan ku haynteeda la wadaagaan, iyadoo ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka Axmaarada noocyada kala duwan ay aada ugu dadaalayaan xogaga Tigrayga inuu gobolkaasi gacantooda galeen, iyadoo wadahadalada u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga, wadahadalada waxyaabaha waaweyn sida weyn laiskugu mari layahay ama colaaduba ay dib uga qaraxday la sheegay inuu yahay gobolkan xogaga Tigraygu ay dhaheen wadahadal kama galayna, dagaalkuna waa uu soconaya inta uu gacantanada soo gelayo. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada oo awood aada u ballaaran ku leh dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa wacad ku martay inayna marina gobolkaasi sii daynaynin, qoomiyadda Axmaaraduna ay gobolkaasi iska leedahay, dalka dadka ku nool qoomiyadda Axmaarada ay yihiin gobolkaasi hayb ahaan ka soo jeeda. Ciidamada Eritrea ayaa weli wada weerarada xoogan ee ka dhanka xogaga Tigrayga, iyadoo jihooyin badan ee ciidamada Eritreyaanku ay weeraraha xoogan kaga ekeeyeen gobolka Tigrayga, dagaalo culusna ay soconayaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay dagaalyahanadooda inay si weyn iskaga difaaceen ciidamada Eritreyaanka ee weerarada xoogan wada garabkaasina militariga Etoobiya. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa ku eedeysay ciidamada Eritrea inayna dagaalka Etoobiya ka socda ayna ahayn inay nabad kusoo dabaalaan, hase yeeshee colaaduna ay dabka ku sishidayaan, dowladda Itoobiyana ay u taaglaadahay sida Afwerki waa madaxweynaha dalka Eritrea ay guud ahaan uga saari lahaayeen dalka Etoobiya, isagoo deegaano badan oo waqooyiga Etoobiya ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysa uu kasii darayo, deegaano horlana uu ku fidayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa colaad weyn ay ka wajahaysaa xuduudda dalka Soomaaliya, ayadoo xuduudaha Ceel Barde iyo dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inay dadka rayidka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee safarta u kala gooshaya gobolada ay halkaasi waxyeelo kasoo gaadho hubka ay argagixisadu iyo minooyinka ay ku aasaan wadooyinka. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay dagaal culus wajahaysa oo kaga imanaya xuduudda dheer ee dalka Soomaaliya, ayadoo sidoo kale qoomiyado iyo maleeshiyaad aan la garanayn haybtooda ay weerar xoogan ku hayaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida afka dowladda lagu qoray ee xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.